Cutubyo ka tirsan ciidamada Gorgor ee Kamaandooska Soomaaliya ayaa lagu soo dhoweeyay halka kan oo ah gegida diyaaradaha ee garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wafdi isugu jira Soomaali iyo Turki ayaa ku soo dhoweeyay halkan uu horkacayay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ugu horreyn, taliyaha ciidanka lugta Maxamed Tahliil Biixi ayaa ciidamada kula dardaarmay in sida loo soo dhoweeyey galabta ee diiran ay muujinayso sidii loogu xulay tababarkan ay muddada soo qaateen ayna u adeegaan shacabka Soomaaliyeed.
Dowladda aan rabno inaannu waddada ay qaaday qaadno si aannu horumar u gaarno, si ciidanka yagu uu u noqdo ciidanka Geeska Afrika, ciidan Soomaaliyeed oo xuduuddiisa ama xuduudaha waddanku uu leeyahay bad iyo cir iyo dhulba hanta. Kudayashadayadu waa ciidanka Turkiga. Intaasaa ammaan idinkugu filan. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idin bogaadinaynaa, idina ammaanaynaa. Aad baan u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan hal kelmad idhaahdo ciidanka cusub ee soo biiray ee nagu yimid. Waad arkaysaan sida la idiin soo dhoweeyey. Sida la idiin soo dhoweeyey waxay ka turjumaysaa sidii markii hore laydinku qoray oo aad ciidanka ugu soo biirteen. Ciidankan Gorgor waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeedna u sheego, waa ciidan qaran. Waxay ku noqdeen markii hore oo la qorahayay, waxaa loo qoray si qarannimo ah. Waxaa loo qaybiyey deegaamada Soomaaliya ay ka kooban tahay. Waxaa lagu qoray saf, dherarkooda, cabbirkooda, caafimaadkooda, saf baa lagu qoray sidii loo qori jiray barigii lixdamaadkii.
Dhankiisa, wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ciidamada kula dardaarmay in tababarka ay soo qaataan ay uga faa'iideeyaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaana u mahadceliyey dowladda Turkiga ee tababarka soo siisay.
Waxaan ugu mahadcelinayaa dadaalkaas anoo maanta ka mas'uul ah oo afkooda ku hadlayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaan leeyahay dowladda Turkiga waa mahadsan tahay. Dalkeena dib u dhis buu ku jiraa. Waxa ugu muhiimsanoo la dhisana waa ciidan. Ciidan la'aana dowlad ma hirgasho. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliyeed haddaan nahay inaan dhisno ciidan ilaaliyo dhulka, badda iyo cirka, cadowga ka ilaaliyo, isla markaasna ilaaliyo muwaadiniinta Soomaaliya xuquuqdooda, waajibaadkooda say u gudan lahaayeen, iyo cadow kasta oo ku soo xadgudba si ay uga ilaalin lahaayeen. Maalka iyo nafta muwaadiniinta ciidamadii ilaalin lahayd baan dhisahaynaa. Waa sidii taliyaha u sheegay, ciidamadan waa ciidamo qaran, waa ciidamo isku dhafan, waa ciidamo laga ilaaliyey xasaasiyaad kasta laga ilaaliyey, loo carbeeyey inay cadowga la dagaalamaan, dalkana ilaaliyaan, ku shaqeeyaan nidaam iyo kala dambeyn iyo dastuur iyo sharci inay ku shaqeeyaan. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsanahay maanta ciidamadan inay si nabad leh ay ku soo laabtaan oo dalkooda ay joogaan.
Dowladda Turkiga waxa ay ka mid tahay dowladaha Soomaaliya sida weyn uga taageera dhanka tababaridda ciidanka, mana ahan ciidamadan kuwii ugu horreeyay oo sidaan oo kale dalkeeda ay ugu soo tababarto. Shamis Cabdiraxmaan, Mustaqbal, Muqdisho.